Mas-uuliyiin ka socda dowladda Turkiga ayaa magaalada Qaahira kulamo saacado badan qaatay kula yeeshay madax sare oo ka tirsan dowladda Masar, iyadoo laga wada hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo Badda Cas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa barta Facebookeeda ku sheegtay in wadahadalladaasi diiradda lagu saaray arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas, gaar ahaan xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadalladan ayaa waxaa hogaaminayay kaaliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ee arrimaha Afrika, Ihaab Cawad, iyo Elif Algan oo ah agaasimaha guud ee Bariga iyo Koonfur Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in labada dhinac ay ka gaareen heshiis iyo isfaham ku saabsan qaababka loo ilaalin karo ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waxa ay intaasi ku dartay in Turkiga iyo Masar ay Soomaaliya ka taageerayaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo howlgallada ka socda dalka Soomaaliya, iyaga oo ku baaqay in la ilaaliyo nabadda iyo madax bannaanida Soomaaliya.